Wararkaaynu ku helana deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku warramayeen maanta halkaasi ay ku dagaalameen ciidan ka wada tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkaana maanta ka dhacay deegaanka Raaskaambooni ayaa lasoo warinaya inuu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo sidoo kale murano dhuleed oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa deegaanadaasi. Waxaana ilaa haatan inta la xaqiijiyey dagaalkaasi ku dhintay laba askari oo ka kala tirsan labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helina deegaanka Raaskaambooni ayaa ku warramaya in askartii halkaasi ku dagaalantay ay weli halkaasi isku hor fadhiyaan, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka. Guud ahaanba xaaladda deegaanka Raaskamboni ayaana ah mid aad u kacsan. Maamul goboleedka Jubbaland ilaa haatan wax faahfaahina kama uusan bixin dagaalkan askarta ka wada tirsan maamulka Jubbaland maanta ku dhex maray Raaskamboni. Dhanka kale, magaalada Garbaharey ayaa waxaa israsaasan ee ku dhex martay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee sidoo kale askar ilaalo u ahayd wasiir ku-xigeenka ganacsiga maamul goboleedka Jubbaland. Ilaa haatan lama soo warin wax khasaara oo ka dhashay israsaasayntaasi. Hase yeeshee, xaaladda magaalada Garbaharey ayaa iyaduna ah mid aad u kacsan, iyadoona mar kasta la filan karo dagaal toos oo dhex mara ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo ku wada sugan magaalada Garbaharey. Si kastaba ahaatee, waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo ay dhowaan soo baxeen warar sheegaya suurtagalnimada in wadahadal ay dhex maraan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladaas oo sida la weriyey ay garwadaan ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta.